Dowladdan Garxajis iyo nimankan meesha yimi ay hayaan si target loo targeteeyaa. 4 years bay leeyihiin, taagan 90 farti baa leeyihiin beegbeegsan laga eego arrimaha siyaasadda. Rabaa maanta bal waxaan arkay ninkii la dhihi jiray basaaska ah ee Alcadaala lahaa, Alcadaala lahaa ee basaaska ahaa ee halkan joogi jiray, isagoo maanta intuu caaqil sheegtay dowladda anaa mas-uulka ah, oo weliba wuxuu leeyahay ciidan xukumaayo ilaa iyo Boqorilugud ilaa iyo bahalkeeran xukuma. Waxaan le ilmaadeerayaal, goormuu ninkani idiin noqday reeshi Isxaaqow? Nin ma wasiir aad doorateen buu wiilkan yari noqday? Maxay tahay? Anugu waxaanba la yaabay nimankan inay horta systemkan meesha jooga ee odaygan Ciro ee fashilmay uu. Anigu waxaan la yaabay markaan arkay ninkan oo ku wareegayay meeshoodii, saldhigyadoodii saa ugu wareegaya, wareeg wareeg wareeg. Ma ninay doorteenba? Wixii eliitka ahaa ee meesha joogay maxay uga hadli waayeen? Waxan way arkaan foolxumada meesha kasoo socda, way arkaan, laakiin indhaha isqabtaan. Qaar badan oo caadifad ku difaacayana way jiraan oo runta isuma sheegaan. War sidani Muusena idinkagama u tegin, kuwa horena kuma shaqayn jirine. Dee waad aragtaa xaaladdu meeshay maraysa, waad aragtaa. Bal hadalkaa waa idiin daaraya halkan isagoo ka hanjabayo ole waa la ii dhaaranayaa, waa la ii raadinayaa. Hargeysa ammaankeedii dadkii markay arkeen oo meesha joogay, dee qof walba inuu is ilaaliya bay noqotay. Maanta kuwii Niise ee koonfurta Soomaaliya ka yimi iyo kuwii magaranaysaa buurta Gacan Libaax fuulay iyo kuwii basaasiinta ahaa masalaha Hargeysay joogaan oo dadkay u hanjabayaan. Bal caqliga noocaasa ka waran, dadka u hanjabaya oo waa idin laynaynaa. Ka hadlaya miyaad aragtay? Madax kan Cabdal Muuse Cabdalle Cabdiraxmaan Afcaanyo oo hadlaya miyaad aragteen? Oo ehelkii ninkii jananka ahaa ee shalay ay gowraceen ka tacsiyeynaya miyaad aragteen? Ma jirto. Macnaha waxay kutusaysaa meesha nidaamka ma jiro miya? Qof shil markuu dhaco, madaxweynuhu dadka waa inuu ga tacsiyaya, ehelkii u taga. Xaaladda eeg, waxyaabo badan baa jira oo runtii dadka leadership kale ay hogaaminta leeyihiin looga barto, ilmaadeere. Laakiinse Ilaah baa idinku dhaarshay, waxbaan idiin shidayaaye, bal idinkuna warbal garaaca meesha, garaaca ilmaadeer, kor soo qaada, kor soo qaada. Waaya, bal waxbaan idin markhaati gashanaya, waxbaan idin markhaati gashanaya, waxaan idin markhaati gashanayaa oo rabaa inaan idintaa horta waa idin dhammaynaya warkaasna. Waxaan rabaa inaan idin shido. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin shido maanta. Runtii anigu mid baa ii soo baxday, policy dheer oo siyaasada ayaa deegaanadan Somaliland leeyahay. Runtiina anigu waxaan aaminsanahay maanta dadkii gacantooda ay ku tegi lahayd oo ku qallajin lahaa baa loo dhiibay. Cabdiraxmaan Ciro iyo dowladdan Garxajisi horta xidhiir bay Soomaaliya la leeyihiin, waa niman sii socdaan. Sida waxaan is iri, Muuse berigii hore waxay dhihi jirteen gacantiisay ku burburaysaa. Anu ma aaminsanay Muuse wax allaale hadduu sameeyo marnaba loogama shekin jiro inuu meel kale qabto, wuxuu doono hadduu sameeyo. Laakiin maanta halkaa sawiraa inoo saaran. Dowladda Soomaaliya maanta waxay soo dhiibtay oo dowlad goboleedyada usoo dhiibtay gaariyaal iyo deeqa caalamiya oo magaranaysaa ee kuwa gargaarka ah. Halkaa ayaa maanta loogu soo dhiibaya dhaqaa'een bahalkeerka waxyaabaha deeqaha ee dowladda Soomaaliya ay bixiso. Maxaa halkaa idin markhaatiya? Meeshii ilmaadareer nimankan dowladdan Garxajis laba mid bay isku magacaabaan nimankaas. Anu markaan eegay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi taariikhda nin record gareeyaan ahay oo dhegaysta oo daraaseeya, dowladdii Allah u naxariistay Cabdiraxmaan Tuur markaan eego calaamadihii ay ku burburtay, macnaha reasonskii burburiyey, isaga xitaa codkiisa beeniisha isagoo khudbaynayo oo hadlayo Boorama ka hadlayaan aad u dhegeystay ayaan dhaweyto. Allah u naxariistay ninkaas, xitaa maalintii guriga loogu soo galay oo gaadhiga laga dhacay buu xitaa ka sheekeynay. Markaan eegay iyo taariikho badan oo adigu nimankii ku wareegsanaayeen, nimankii jananada ah Muuse Biixi iyo ragga inankaani ay ka mid ahaayeen, oo dowladdii Cabdiraxmaan Cire Allah u naxariistay, ninkii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, ninkaas nin siyaasi oo taariikhda ku suntan, Soomaalina magaca ku lahaaba oo ahaa nin taariikhdana aad nin caqli badanna uu ah.
Markaad eegtid dowladda Cabdiraxmaan Ciro ee maanta jooga iyo ninkaa markaad hadda isbarbar dhigtid, saameyn bay wada leeyihiin. Hal nin waa idinka sheegaya, waxaa idiin markhaati furaya oo idiin sheegaya in Allah u naxariistay ninkii Cabdiraxmaan Tuur waktigii nimankii Garxajiska ahaa ay maanta sidaan ay u dhaqmayaan oo Hargeysa dadka ugu kibrayaan, oo Muuse markuu joogay may kibri jirin, mana arki jirin, addoon bay ahaayeen guryaha ku xidhxidhan. Hadday wax samaynayaan waagaa maxay u samayn waaye? Maanta markay yidhaahdeen annaga horta waxaanu ka nahay, annagu waxaanu qayb ka nahay, been idiin sheegi maayo, nimankaa Yusra Harti maanta kursiga ay ku fadhiyaan dadka hadda inta badan loo tiriyo qayb baanu kalanahay, waayo waxa ay ka faa'iidaysteen nimankaasi dagaalkii iyo annaga iyo ninkii Muuse ahna dhex maray. Xaqiiqda markii loo eego banaankaasay ka istaageen, waxay yidhahdeen dagaalka geli mayno, si ay Muuse macnaha maadaama berigii hore iska ilaalin jireen, mana ay mudaaharaadi karin, mana awalna may ahayn. Laakiin haddeerto annagu waxaanu diyaaru nahay nimankaa dadka albaabada dhaafinaya kow baanu ka nahay. Waa been idin sheegi maayo, yaa been idin sheegi maayo, ragga dabada uu soo dhufanaya dowladdan Garxajis oo dhulka la jaraya qayb baanu ka nahay. Waadna arki doontaa meesha ay ku dambeeyaan. Bal taariikhda ila eeg, ila eeg, ila eeg. Waay dheh, si qaldan bay u fekereen, si qaldanna waxbay isugu dhufsadeen. Waxyaabaha aadka ula yaabay waxaa ka mid a kursigan sababta ay ku fuuleen waad garanaysaa. Maalintii Gacan Libaax ay fuuleen ay ka faa'iidaysay dagaalkii annaga iyo isagana dhex maray. Habar Jeclona waxa kursiga iyo codka lagaga helay, waxa ay codka iyo kursiga lagaga helay Dhulbahantaha halkaa joogaan idinku soo daynayna, oo annaga mayay noo taliye? Maya, nooma ay tali, laakiin waxay ahayd wax Habar Jeclo lagu baadhay oo way iska baqeen. Habar Jeclo iskood bay isaga baqeen, waxna ma ay qaban karin, annagana nama amri karin, meel nagama kaxayn karin, wax naguma ay sheegi jirin, nama ay waxayn jirin. Laakiin Habar Jeclo iyada odayaasha ictisaamka ay wadaadada ahaa baa iska baqay. Qolada Habar Jeclo baqdin baa keentay ee iyagu may jeclayn. Horta waan idiin shidayaa, waxbaan idiin shidayaa. Ninkii Ramaax Cali Haysta ahaa ee barasaabka magaalada Burco. Horta magaalada Burco runtii waxaa ka taagan arrin, ma garanaysaa, dee qof kasta oo bili-aadana uu runtii aad uga naxayo. Isbitaalkii 4 bilood 5 bilood bay kusoo socotaa, dadka shaqaalaha mushaahar lama siin. Saaka wax shaqaalaha oo magaalada Burco usoo shaqo tagay isbitaalkeedii male. Maaha Cabdikariim waxa uu been ka sheegayo, wallahi inaana ka sheegin, bilaah kama sheegay. Tiifiyaday ku jirtaa, qoraaladii baa yaala. Waay marka isbitaalka maxaa marka sidan oo dhan ay ugu dhacdo? Shaqaalihii 4 bilood may soo shaqo tegin. Maxaan leeyahay, 4 bilood mushaar may qaadan. Saakana maba qofba ma imaanba meesha. Bal ka warrama. Yaa waxay ku tusaysaa ilmaadeeraya halka horta la kala marayo meeshan waxa ka jira waa xaqiiq wey, xaqiiq wey. Waxa ka sii daran odaygan Cabdiraxmaan Ciro ee masallaha jooga. War ma been baan ka sheegayaa maanta magaalada Hargeysa inaan nabadgelyada uu ninkani uun ahayn oo magaaladii bahalagaleen ay noqotay oo qof walba uu naftiisa badbaadinayo? War ma been baan ka sheegaynaa? Halkaa kusoo qoray ilmaadeer haddaan been ka sheegay. Bahalagaleen buu ka dhigay odaygan Cabdiraxmaan Ciro ee jooga ee waxa weeye fashilmay. Waxa iiga sii daran nacasnimay ku darsadeen nimankaasi, hanjabaad bilaa macno ah, iyagoon weli dad is arag, iyagoo weli ma garanaysaa ay weli isma aanan arag anagu nimankaa, weli isma aanan arag. Waa nimanka aan rabo oo aan jeclahay inaanu is aragno waqti dhowna waan idin tusi doonaa. Ha nimankaas waa xaqiiq. Ya bal soo dhowaada marka ilmaada reer hadal waa runka maraysta waaya. Marka arrimo badan baa jira. Waxaan rabaa bal horta marka ugu horeysa inaan idiin shido, waxbaan idiin shiday.
Ramaax baan waxaan rabaa inaan kelmad ka idhaahdo. Ramaax galabta waxaa jira waraysi laga qaaday ninkaa Ramaaxa Cali Hayste, barasaafka Burco weeye. Ninkaas waa ninkii lahaa maleeshiyaadka Burco ma imaan karaan, magaaladaha laga mamnuuco. Qoladii Habarjecel aad u eryanaysa ninkaa. Maanta cod wuxuu bixiyey waraysi kale, wuxuu ku sheegay in bakhaaro ku yaala magaalada Berbera iyo bakhaaro ku yaa, maxuu yidhi, ilaa iyo dhowr iyo toban bakhaar oo Berbera ku yaala. Wuxuu sheegay waxaa iibsaday ninka la yidhaha Xirsi Gaab iyo ina Xaashi. Qoladii Habar Jecluu galay mar labaad. Horta Ramaaxu ma naxo, wallaahi been idiin sheegi waay. Xirsi iyo magaciisi baa qaba iibsaday buu yidhi. Hadda waxay soo wada qorayaan hala bedelo way leeyihin. Maba naxoba Ramaax Cali Hayso, waaba legend ninku, waaba legend. Meeshii toosh weyn buu wataayoo ku ifi. Fideogaasna waxaan rabaa inaa idiin shido, weliba ay soo dayn, laakiin qoraalka unbay soo qoreen. Waraysiga markuu soo qaadan waan idiin shidi doona. Horta bal suga, laakiin waxaan rabaa ilmaada rayaa ninkan dhallinyaraad ah baan anugu la yaaba. Horta systemkii iyo meesha waxa ka jira ha war horta niini ma joogtaan u malaynaya gabadhaan lahaan kusoo qabanaya. Ma joogtaa? Inaad soo qabso, soo qabso. Waqti badan baananu hayno, waxaa laga goor dhow inaan ilmaada reer dhan ka baxo. Bal suga, laakiin waxbaan idin shidaya ilmaada reer. Bal soo dhawaada, soo dhawaada. Hal su-aalaan idin weydiinaya, hal su horta ninkii taliyaha ahaa ee shalay magaalada Hargeysa waxaa la beri mudaharaad baa ka dhacaya, saan anigu maqlay. Iyaguna waa ka cabanayaan qoladan hadda meesha joogta, nimankan Garxajisa meesha jooga. Waxay leeyihiin qoladii dowladdii hore ee iyagu waxay ku sheegi jireen Muuse u shaqeynaysa, ama waxay dhihi jireen berigii hore dhihi jireen Heego ayaa ka dambeysay, leeyahay abaabulaysa waxyaabahaasay wadaan bay leeyihiin. Waxaase hadda iyagoo ka waran ay ka cararayaan oo ay leeyihiin oo ay inkirayaan ninkii taliyaha ah buu arrinkaas daaran yahay ee shalay magaalada Hargeysa ku dhintay. Ninkaas faranjeerku ku jiraa 23, 3 beri bay reerka qabsadeen, wax u soo jawaabayna maleh oo la soo hadlay. Muud baa laga wada xidha yaa. Bal suga ilmaada reer.
Dee Ilahay baa wax qanciyeena, qancida iyo qaylada iyo fawdada iyo dareyskan la iska isticmaalaya iyo waxbaanu dilaynaa iyo waxaasoo dhan waxaan kala dardaarmayaa. Gaari ay rag isku soo gureen oo hub yar saasoo dee dhinaca gaariga lagu xoqay oo dee aflagaadooyin ay socdeen oo qoryo lala soo baxay baaskoolado. Cid aniga aan caawa isleeyahay anoo masallaa magaalada Hargeysa fadhiya way ku kharajinaysaa ama dee waxbay ku yeeli kartaa ma jiro.
Bal dhegeysta.
Liibaan Cadaala waa hogaamiyaha ciidamada madaniga ah ee difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidankan hogaaminaa waxay joogaan jiidda Qorilugud ilaa iyo Shida. Isla maantana dee hodheel ila darisa ayaa dee laba qabaal oo ciidan ah lagu rogay. Marka afar qof oo masallaha orordaya ma filayo in ay wax yeeli karaan.
Dadku inta badan waxay kugu dhaliilayaan Liibaan Cadaala maadaama aanu ahayn wasiirka arrimaha gudaha ama taliyaba ciidan, sababtu haddana goobaha u booqanayay isweydiin badan baa ka dhalatay.
Waa su-aal mudan ilmaadeerayaal. Anigu waxaan la yaabana qaar baa hadda ninkaa waxaan idinku shiday, bal inaad idinku intiina alaysa rajulun rashiid, inaad dad macnaha bal caqli idinku jiro aad aragtaan waxa aan ka hadlayo. Ninkan basaaska ahaan jiray Cabdiraxmaan Ciro uu meesha ka qaylin jiray ayaa maanta saldhigyadoodii booqanayo. Wuxuu wasiir amni mey, bal waxa baa idin tusaya, hal mid baa idin tusaya, hal bad baan rabaa inaan idin caddeeyo. Odaygan Cabdiraxmaan waxaa la sheegay ilaa iyo 1000 qof inuu magacaabay, 1000 qof in ku dhow inuu magacaabay, oo xitaa qaar wasiiradihii intuu kala qayqaybiyo qolaba meel geeye. Weli nafar ma aragteen meel intuu soo istaagay dhahaya waxbaan qabanaya? Mushahaarba ilaa iminka looma bilaabin. Garan waay. Waa reer, waa dad islaamo waashay wey, beri hore waashay, odayaashoodii way ka fallaagoon baas.
Waa xaqiiq. Islaamahan ka sheekaynaya waxaan maxay yihiin? War meeshay maray, halka ay joogaan, halka meeshu marayso ma arkaan miya? Waa isbihinbihinayaan baas. Meeshii Soomaaliya lagu daray niman basaasiin oo huwan ah ayaa meesha qabsaday. Waa xaqiiq, xaqiiq wey. Oo anigu waxaan siri waxa uga sii daran waa niman raba inay dadka qashaan, mindiyey la ordayaan, mindiyey wataan. Markaasay haddana ku faanaya doqonnimadooda, way ku faanaya. Ha rag weli misbaayar weli waddamadooda shilin lagama goy dhawanka. Waa xaqiiq wey. Mindiyey la ordaya, mindiyihii suuqa Hargeysa dadka hilibka qala iyagaa u badan, hilibiyihii bay urursadeen baanisoo dadka. Shalay mid bay Burco ku dileen Habar Jeclaha, waatii lalahaa biyihii bay lagu lahaa 7 bilood buu iska cabi jiray. Markaasay 7 bilood ka bacdi waa kuwii toogtay. Halkaa waa ninkii janan ah, waa kii nin Habaraa walo Jibriil hoteelka ku qasheen. Isbitaalkuu yaalaa ninkii, jilaagad buu ku jiraa, lama aasayaa la yidhahdaa ninkii, ma garanaysaa? Weliba dhowr iyo toban nin baa laleeyahay baa ninka filka la fuliyey, keligii ma ahayn haddaan la keenin. Iyadoo maanta Hargeysadii maanta ictiraafka iyo nabadda iyo bahalkeerka iyo adduunka iyo Maraykan iyo reer galbeed lagaga sheekeyn jiray, caawa waad aragtaaye ninkaas Alcadaala wuxuu leeyahay anoo masalaha Hargeysa joogaya wax iga qaadi kara afar qabaal oo meelahan maraya. Ilmaada reer ma wax ceeb idinku miyayna ahayn? Wax ma garanaysaa runtii falanqayn iska daa. Walaahi bilaahi tallaahi lowest bounty bay marayaan reerahani Garxaajis, meesha ay caqligoodu marayo. Anigu marka waxaan sirniyo meesha way xaraasheen. Xasan waad arkaysaa maanta, Xasan baa gaadhiyaal lahaa, waa idin keenaya, Hargeysa loo wadaa gaadhiyaasha, dowladda Soomaaliya soo qoondaysay. Nimankan meesha waaba socdaane, waxay rabaan meesha inay madaxa isu soo geliyaan, laakiin kuwa la jooga dee hadday caqli lahayn, caqli leeyihiin, meesha way ka ceshanayaan. Ile way arkaan hadda nimankan siday ku socdaan, meeshiiba way dawaqdeen. Ammaankii magaalada keliya faraha khalkhal galay, iska daa wax kale. Maanta haddana waxa idiin rabaa inaan idiin sheego, ninta maanta magaalada Hargeysa lagu dilay isla iyagu ahaa, waxaa la Habar Yoonis buu ahaa ninkaas. Waxaa la yidhi isagaa mindida watay, anusaan maqlay wey. Isagaa mindida ula soo baxay ninkan, way isku qabsadeen, wuu ka xoog weynaaday, wuu ka qaaday, saasaan anugu maqlay. Laba nin oo meesha wada jooga bay ah. Hurda wuu hurdaaba, caadi buu u seexday. Meesha yaa dadka kala maamulanaya miya? Taasaa marka hadda maanta ka sheekaynaya dad. Bal ninkan Ilaah baa idinku dhaashay, dhegeysta.
Arrintaasi miyaanay ahayn?
Dhegeysta, waan yaaba. Canaanani caaw. Waxaan leeyahay habar waagi hore waxay dhihi jireen waxa weeye Alcadaale iyo ma imaan karaan waa kano. Horta Alcadaalaba hadduu caawa masalaha kasoo hanjabayay waaba la yaabayba. Masalaha Habar Awal baaba qayb ka deganayda. Anu miyse waanaa khaldan? Habar Awal ma masalaha may deganayn miyaa talo? Mise Arabkaa la deganaa? Waaba sheeko dheer, waaba sheeko dheer. Waxaaba markhaati ma doontaa oo aan rabaa inaan idiin sheego. Waxay dhihi jiray berigii hore ma imaan karo iyo waa kan iyo waa reerka. Waxaan siri gamcaha cidi hadda haysaa. Muuse hadduu Muuse keliya meesha idin jooga maxay tahay? Waaba ma garanaysaa, waa arrin amuurtiisa lede, waa wax ma garanaysaa ee runtii dadku ay isweydiinayaan. Annaga wixii aanu idinku dadku idinku moodi jireen dee hadda unbay idinka maqal arka laydinka arkaya. Haddii kalena dee ilmaade rayaal dee halkaas unbay idinku dambarsanaysaa. Anagu haddeerto anaguna hadda ninkan haddaanu soo karbaashaynay, haddii kaleba waayahan anagu hadda waxa weeye ninkaa waanu soo karbaashaynaa, laakiinse Dee marka hore waxa weeye annaga inaad ma garanaysaa idinmana halkaana idinkuma iman, laakiin waxaa la yaababa gabdho unbaa laga yaabaa inta badan inay hadlayaan arko. Raggii meeye way arkaan siyaasadahan wareegta ee socda, miyagu social media ma isticmaalaanba, ma wax kale ku mashquulsan yihiin, garan maayo. Markaan intaa ka tago, ninkan hadda ararkiisa anigu waxaan hadalkaa u idhi Ninkaas mar wuu hanjabaya, mar wuu faanayaa, mar
Dadweynaha loo soo bandhigo. Marka waxay khuseysay uun baahiyaha asaasiga
Way dadku inta badan waxay kugu dhaliilayaan Liban Cadaala maadaama aanu ahayn wasiirka arrimaha gudaha ama taliyaba ciidan, sababtu haddana goobaha u booqanayay isweydiin badan baa ka dhalatay.
wuxuu leeyahay madaxweynaan ahay. Waa la yaabay.
Arrintaas miyaanay ahayn intaad soo bandhigaysay Liban Cadaala muuqaalada ama arrimaha taagan inaad u gudbiso ciddii ku shaqada lahayd maadaamay tahay goobo ciidan?
Dhaqankan waxaaba samaystay dee mujtamaca oo dee aqoon darrada qayb weyn ka ah. Liban Cadaalad waa ninka laydharka dhisaya ee jiinkan dee degmooyinka shidaya.
Ninkaasi wuxuu ahaan jiray waad ogtihiin, hadeerna Hargeysa wuxuu la tegay waad ogtihiin, nin basaasa oo halkaa dadka ka caayi jiray, maantana inuu caaqil sheegto, madaxweyne sheegto, hogaamiye sheegto. Kuwii wasiirada ahaa ee odaygan Cabdiraxmaan Ciro ee seexday uu magacaabay oo uu ku sheegay wasiir cadaalad iyo janano iyo wuxuu ku sheegayay, wiilkan yar baaba wuxuu iska gelayaa saldhigyadii oo dhan isku soo sawiraya oo wuxuu leeyahay xaggan yaa seexda, hebel baa seexda, oo adiguna ma meeshanaad wax ku qortaa? Haa, gogoshaadina halkan ay taal. Waxa uu shubaya waan yaab. War masiir baaliyadeed baabaani, maxaa meesha qaldan? Waan yaabanahay ilmaadeeraya. Meeshu dhinac bay ka raran, meeshu baashu way dawaqday. Maantana Hargeysa mindi baa laysla dhex ordaya. Meeshii dadka hilibka qali jiray baa lagu soo daayay baan war meeshu. Dowladda Soomaaliya caawa waxay tiri Hargeysa waxaan u dhiibaynaa gaariyaal ambalaasa, waa halkaasay ku qoranta. Hargeysa iyo Garowe baa la geynaya meesha. Marka odaygan Cabdiraxmaan Ciro inuu Soomaaliya la aaday bahashiisii uun meeshan dadka la rabo in laysku wajahawareeyo, cid walba way aragtaa. Soomaaliya wixiisu ku darsaday hoostay ka wada xidhiidsan yihiin. Islaantii maamadii Almna Aadan waa tii la bedelay ee u qaabilsanayn Soomaaliya iyo deegaanadaas, waa tuu bedelay. Xitaa ma ugu qoran Soomaaliya wadahadal Soomaaliya ee odaygii buu bedel oo wuxuu ku sheegay special envoy wax la yidhahdaa lagu magacaabo. Hadda marka halkaas ayaa la maraya, halkaas ayaa la maraya. Waxaabase iiga sii daran inuu halkan wiilkan yidhi caawa ka soo hanjabayo, leeyahay wiilal yaryar baa meelahan laba gaadhi la wareegayo, anuu masalaha Hargeysa jooga miyaa cidi igu soo dhacaysa? Waa kan yaa.
Dee Ilaah baa wax qanciya, naqancida iyo Qaylada iyo fawdada iyo dareyskan la iska isticmaalaya iyo waxbaanu dilaynaa iyo waxaasoo dhan waxaan kala dardaarmayaa gaari ay rag isku soo gureen oo hub yar rasaasoo dhinaca gaariga lagu xoqay oo aflagaadooyin ay socdeen oo qoryo lala soo baxay baaskoolado.
Balegeysa. Bal dhegeysta. Bal dhegeysta.
Cid aniga aan caawa isleeyahay anoo masalaa magaalada Hargeysa fadhiya way ku khaarajinaysaa ama dee waxbay ku yeeli kartaa ma jiro.
Bal dhegeysta.
Liban Cadaala waa hogaamiyaha ciidamada madaniga ee difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Muxuu yiri? Ciidamada madaniga ah ee Soomaaliya. Horta ma ujeedaan Somaliland iyo wixii qaranka lalahaa meel in layska dhigay? Ma ujeedaan? Horta markhaati ma iga tihiin? Qaranku nimanka Habar Awal buu ahaa, iyaga boqortooyada Habar Awal bay ahayd. Laakiin iyagana runtii waxaad moodaysaa nimankan hadda jooga ee Habar Awal meesha jooga, war dee hub idinkuma yaree, wax la'aana idinma haysee. Hanjabaada noocan oo kale ah iyo waxyaabahan oo kale waa waxyaabo ma garanaysaa aan laga qurux badan yahay. Xitaa hadda caqliga idinku inaa siyaasadiina banaanka uga baxdaan way qurux badan tahay runtii. Marka hadda sidan u eegtay, anigu waxaan aniga isaga ninkan kula yaabayo maba ahaba. Waxaanan kula yaabay haddii sharci jiro oo nidaam deegaanada ka jiro oo dad wax kala garanaya ay ka jiraan, wiilkan yar ee Liibaan Alcadaala ee basaaska ahaan jiray ee halkaa joogi jiray intuu saldhig ay leeyihiin oo ciidamo leeyihiin oo deegaanka ka tirsan intuu tago iskuma uu soo sawirano sidii wasiir oo kale, weliba isagoo dacaayadaynayo, halkan yaa seexda, halkan yaa waxeeya, idinku kaalay xaggee wax ku qortaan, isagoo saasa baa haddana dad ugu sadiiqaya ilmaadeeray. Anu waa yaabay.
Maalintaasaan anigu waan quustayba markaan arkay oo yidhi waaye waar wasiirkii cadaaladda meey, waar wasiirkii waxaan qaabilsanaa meeye, wixii Cabdiraxmaan Afcaanyahan masalaha joogay ee seexday uu magacaabay ee boqolaalka ahaa meeye. Iyagaa dadka u hanjabay, iyagaa Berbere ku duulay, iyagaa yiri Muuse Cabdalle annagoo abaanu iyo nimanka halkaa joogaanu Berbere Ciise Muuse 6 bilood kaga saarayna. Iyagaa yiri, waatay ku duuleen. Muuse Biixi xitaa ka warramaya TV-ga ku jira inay meesha iyagu weerar ku qaadeen. Haddana waad aragtaayo qunjuqunjufayntan iyo mindiyahan iyo waxaan ay la ordayaan waa meeshii siisanka markay qabsadeen isnabi lahaayeen. Dhaqaale maanta ma haystaan iyo waxay ku dagaalamaan xitaa. Annaguna dhinacaasaanu ka xignaay, waanu soo cadaabaynaa, waa shidaynaa, dabkaanu kusoo dab baanu kulaalsiinaynaa. Wallayna xitaa meelay u badda unbaa u bannaan, xaggaas badda bay usii yaaci doonaan maalin dhow. Waa xaqiiq wey, xaqiiq wey. Meelay u baxsanayaan, no way to go, no way to run baa ku dhici doonta reerka. Bal idinku eega caqliga ay ku socdaan iyo dheebdheebta iyo waalida iyo ma garanaysaa nacaybkan tirada badan ay leeyihin. Kursi baan qabsanay, aanu ka argoosano. Anigu u malayn maayo inay ugu shaqaynayso. Ya Hargeysa waka oday wiilkaas yarkaabaa maanta wuxuu yahay weriye. Wiilkaa yarkaa abaa wasiir u ah oo la waraysanaya. Ilaahay baa idinku dhaarshay, ka war wixii wasiirada ahaayee meesha joogay meeye. Hargeysa waxyaabaha ka dhacaya waa waxyaaba subxaana leh. Wasiir ka soo hadlay iyo madaxweyne ka soo tacsiyeeyey, nin dhan oo janana oo ciidamo ah oo weliba raggii khubrada ahaabaa shalay halkaa lagu qashay. Reerkii uguma ay tacsiyeen, ninkii ma ay dedejin, amarkii dadka may fulin, cid la soo hadashay male, xitaa telefoonadii baa tiri, xitaa Allah u naxariisa wax u soo qoray male. Muud baa laga wada galay. Waxaa leeyahay ayaamay qaylqaylinayaane, markay ayaama qaylqayliyaan kabacdina iyagaa iska aamusaya, saasaa lagaga aamusanya. Macnaha waa filin socday bay ahayd. Waay dheh, waa la tijaabiyey horta reerkan Habar Awal. Anigaa runta idin sheegaya, maalin baa waxaa jirtay ninkii ugula koowaad iyo ninkii maaha waxan mudday waa arrimahan socdeen. Waa la tijaabiyey, waa lagu dayey, mar labaad baa wax lagu sameeyey. Way iska qaarkood waxa weeye waxbaa laga yaabaa inay dhaqaale ku qaateen oo wiilkii gabadhi waa tilileeyay, dad baa wax ka qaatay. Haddana mar labaad way sii socotay. Waa kan maanta mid meelkaan jabayaan arkay, wuxuu yidhi iyagoo dhan intaan Habar Awal buur saarno baanu dhahaynaa shil bay ku dhinteen hadday doonaan. Macnaha waxaan ka yaabay meel public hadda ninkaas ka leeyahay maaha, wallahi inay been ka sheegin iyo bilaahi tallah. Way ku faanayaan caqliga noocaas. Waa reerkii halkaa dhihi jiray, ooyi jiray oo dhihi jiray waana la gumeeyey iyo waa laisugu kaaya tegey iyo Isaaq waana laayey iyo Daarood baanu nahay iyo waxay shubi jireen. Alla adduunka abaal la'aa niyow, haddaanu anagu ognahay waxaan oo dhan nimankan, haddaanu ognahay reerka birtaanu ka aslay beri hore aanu birta ka asli lahayn. Waa xaqiiq wallaahi billahi. Laakiin anagu Ilaahay xamdiga, anagu horta waxaan ku faraxsanahay waqti fiican baan nimankaa baranay, waqti fiican ayaanu baranay. Laakiin horta mar dambe noogu abaalka sheegan hadhow berrito iyagu soo ooyey baan intusayna, iyagu soo ooyey ayaanu intusayna. Ha waxyaabaa aadka iga sii yaab badan waxaa ka mid ah ninkan markaan ka tago hadalkiisa.
Ciidankan hogaaminaa waxay joogaan jiidda Qorilugud Ilaa iyo Shida isla maanta.
Bal dhegeyso. Ciidankan hogaamino ilaa Qorilugud ilaa Shidan bay joogaan. Waa maleeshiyaadka macamusleyda ah ee afarta qori ah ka wata. Afarta qori oo aka baa u been sheegay nimankaasay rabaan inay wax isaga celiyaan. Yaa ragga ay u hanjabayaanna waad garanaysaa. Gaadhiyaal madmadow bay leeyihiin oo khundi ah. Hoyta xabadda aanu karin, xabadda akaha ima karto, xabadda caadiga xitaa ma karto. Halkaasaa horta la kala marayaa. Markaa qarankii halkaasaad maraysa, qarankii inuu saqiiray sidaa ula socdo. Kuwiina islaamaha ah ee weliba qoladan bariga u badan Habar Jeclo iyo waxaan ka sheekaysa ee ma garanaysaa ka sheekayso qolalka aan ku arkay qaranka Muuse Cabdalle lumiyey bay ka anigu waan la yaabay. Kuwani waxa ay ka sheekeyn waayeen baan la yaabay. Islaamaha weli ka sheekeeya Habar Jeclo, Habar Jecladaas way gaastay cabtaabaan baysil, iyagu way dawaqeen, baqdin baa Ilaahay ku ridayo, say innaga isaga kaya eeganayaan bay waxay leeyihiin Habar Awal iyo Habar Yoonis yaan la dhex gelin. Maanta iyagoo le baan arkay, waan naxay aan wareerki maxaa helay baan wareerka baqdin Ilaahay baa ku riday.
Baqrin baa horta lagaga faa'iidaystaa Habar Jeclo, baqrin baa lagaga faa'iiday. Reerahan berigi horena waxna looga sheegi jiray iyo waxaan maanta ku aragnay way kala duwan yihiin. Taariikhda sida naloogu dhihi jiray waagi hore, taariikhdan ka haysanay iyo taariikhda berigii dambe aanu ku baranay way kala duwan yihiin. Evidence, caddayn rasmi aan u helnay. Waaya, maanta mid aan idiin sheego, bal Ilaah baa idinku dhaashay, ina Abiib bishii labaad baan u malaynaya inuu hadalkaa yiri.
Haddii dadka Somaliland ku nool qaybi ay jabhada haysato, dadka kalena waxay ku khasbanaan doonaan inay jabhada samaystaan, iyaguna isku difaacaan. Annagu markaa xukuumadda madaxweynahana waanu sheegnay, muddo 6 bilood aan sugaynaa.
Hadalka
Haddii dadka Somaliland ku nool qaybi ay jabhada haysato, dadka kalena waxay ku khasbanaan doonaan inay jabhada samaystaan, iyaguna isku difaacaan.
Hadalkaa dhowr bilood buu ninkaasi yiri ka hor. Dad baa maalintaa la yaabanaa, dad baa maalintaa ninkan Samaroon haystay oo waxay lahaayeen waa qaranku ka soo horjeedaa, waa faqash. Waxoodii ay shubi jireen bay shubi jireen. Anu been idiin sheegi maayo, wallaahi way haysteen ninkaas. Maanta markhaatigeedii ma haysaan, ilma adeerayaal? Hadalcaati waa liida. Markhaatigeedii ma haysaan idinku? Maalintuu lahaa Burco ma tegi karo, maleeshiyaad baa jooga, ma haysaan, ilma adeerayaal? Ramaha Cali haysihii barasaabka ahaa bay uga hanjabayaan, waxay leeyihiin Berberaad u carataa, Sheekh baad habeenkii soo seexataa. Caawa markuu yiri guryihii Berbere ku yaalay ee waaweynaa Ina Xaashi baa iibsaday, caawadaasu fiideo wuxuu ku yidhi Ina Xaashi iyo Xirsi baa waxay iibsadeen guryihii Berbere ku yaalay. Xirsi iyo magaciisiibu ku tufay. Ninkaas waa nin laandheera, ninkaas waa nin warma Maxamed Ciise mise waa Aadan Ciise? Horta nin hadal adag weeye, nin naxan ma ahe. Nimanka maleeshiyaadka ninka yidhi warba maba soo geli kartaan magaalo, nin kale ma uu dhihi kareen. Waa ninka yidhi macamusley Burco waa inay ka imaan buu yidhi, geerashadiina xitaa kaxaystuu yidhi, meelaha la aada ma imaanaysaan. Waa landheere inaad wallaahi bilo war boqorad waa ku salaam, war boqorad waa ku salaamay, wallaahi bilaahi tallaahi. Ninkaasi keeneen buu yidhi oo Ilaahay kama baqayaan bu, madax fiicanna ma rabaan bu, saa masaajid lacag iguma keeneen buu yidhi. Caaw wallaahi waa qosle ah, waa qosle yaa. Saasuu yidhi. Waa kan.
Keenu damiirkoodu dib u noolaadaa baan doonaya.
Waa dhegeysta.
Ilaah baa kugu dhaariyey, marka ay noqotay mas-uul kasta oo meel fadhiya marka lagu dayo ilaa masaajid, waxaan u caddaynayay inaan ajarna ka helay dadku lacagta ka soo qaaday na inaanu lacag inaanu wax taraynin. Laaluush inay gaadhay halka ay gaadhsiisan tahay damiir xumadeenna iyo dadkeenu. Madax wanaagsanna wuu doonayaa, iyagii baana biinaya. Ayaan uga jeeday inay dadku dareemaan rag weliba tukanaya oo safal awalkaa oo dee raggaasi isu xilqaamay inay masaajid saan kastoo dana gaara laga lahaa.
Haye.
Anigu in dembi lay gelinayay ayaa
Masaajid bay lacag ugu keeneen, bal ka war. Uu ka cabanaya, wuxuu yidhi masaajidkii baa laygu soo galay oo layidhi lacag laaluusha qaado. Ma noxoniyo ninkani, dembi bay igelinayaan buu yidhi. Bal dhegeysta, safka hore kuwa ku jiraa ii keenay buu lacag.
Gaara laga lahaa. Anigu in dembi lay gelinayay baan ayaan u haystay, waanaan diiday, waanaan caddeeyey. Waxaa la reer Burco waxaas dhaqan inoomay, anuu reer Burcana.
Waay, laakiin adigu maayarkii maad ahayn, qaabka lagugu keenay maxay?
Anuu maayarkii maan ahayn.
Sababtu maxay?
Guddoomiye gobolkan ah meel hadal ka taagnaa oo la doonayey, waad ogtahayo.
Waaya Nini, soo dhawow inaad gacaliso, soo dhawow.
Boqorada soo qabahe oo ninkaa bidaarta le wuxuu ku hadlay soo dhegeysana, soo dadku way soo bateen.
Inaad ninkaasi waxa weye halkan uu ka hanjabaya, hanjabaad buu wadaaye yaa.
Dee Ilahay baa wax qanciya, naqancida iyo qaylada iyo fawdada iyo dareyskan layska isticmaalaya iyo waxbaanu dilaynaa iyo waxaasoo dhan waxaan kala dardaarmayaa gaari ay rag isku soo gureen oo hub yar saasoo dee dhinaca gaariga lagu xoqay oo dee aflagaadooyin ay socdeen oo qoryo lala soo baxay baaskoolado. Cid aniga aan caawa isleeyahay anoo masallaha magaalada Hargeysa fadhiya way ku khaarajinaysaa ama dee waxbay ku yeeli kartaa ma jiro. Diiwaan Cadaala waa hogaamiyaha ciidamada madaniga ee difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidankan hogaaminaa waxay joogaan jiida Qorilugud ilaa iyo Shida. Isla maantana dee hodhaal ila darisa ayaa dee laba qabaal oo ciidan ah lagu rogay. Marka afar qof oo masallaha orordaya ma filayo in ay wax yeeli karaan.
Badan waxay kugu dhaliilayaan Liban Cadaala maadaama aan ahayn wasiirka arrimaha gudaha ama taliyaba ciidan, sababtu haddana goobaha u booqanayay isweydiin badan baa ka dhalatay. Arrintaas miyaanay ahayn intaad soo bandhigaysay Liban Cadaala muuqaalada ama arrimaha taagan inaad u gudbiso ciddii ku shaqada lahayd maadaamay tahay?
Laaluushka ninka keenaya kala bisinka lahaa mar hadduu diiday uu yidhi waan iska diiday, waan leenahay waa waajib leedahay inaad diidid, sababtoo ah waxaa ka xumaan lahay isagoo dulmigaa sameeyo lacag qaata, dabeetana ninkii hantidaa lagu ama dhul ha ahaatee ama kalaba ha ahaatee, dhul buu sheegay, dhul weeye ama jaalasudaal ku dhigay inuu yidhi uu diiday. De waa hambalyeynaa sheeguu dee social media reer Burco la hadlana waa mid aan ugu hambalyeynana aan leenahay de xaq weeye inaad tiraahdo war laaluushka joojiyo, ninkii walba halkiisa xaq doonaya xaqiisa ha haysto, kii kale baadil socdana dee aniga igula soo gaban maayo. Oo wax maayarka lagala soo walaacay uunoo isaga lagu riixayay baan qabaa oo maayarka laga shakiyey, dabeetana isagaa lagu riixayay. De hadduu iska karta waa hambalyeynayna. Su-aal baad weydiisay in adeer ah Liibaan oo hadlay maanta xog bixiyay. Ninkan horta waa nin dembi baadha ah, waa nin aqoon-yahana oo dembi baadha ah.
Liibaan baa dambi baadhaa miya?
Ah, yes, waa dembi baadha Liibaan. Marka haddii nin weyno garanaya Cidda gaadhigiisa inta gaadhi la barbar dhigay lagu dhuftay, layidhi lagu hanjibay, weliba baaskooda lagu qabtay, uu sheegayo caddaynayo, been maaha, waa runtii. Kuwa la soo baxay gaadhiga ku yara cadaadiyeena way iska garanayaan inaan waxba yeeli karin, oo sababtoo haddii doonayaan ay dee wax samayn karaan way ku dhufan lahaayeen, laakiin waa aan harkiisa laga baqanayo. Waa runtiisoo waa ninkani saldhigyada booqday iyo dhulka booqday isagaa dhisaaday. Muuse mudhi xukuumad hore ma dhisin, tanna may dhisin joogta. Saldhigyadu booqanay isagaa dhisay, hantiisa ku dhisay, hantidiisa ku dhisay. Markaa meeshu dhisay oo dhan wuu booqanaya dale isagaaba dhisay. Hadday magaalada isbitaala tahay, dhulkii danta guud isagu dhisay, dee wuu booqanaya, dembina maaha. Dembi maaha, wuu booqanayaa. Waxa uu meeshu dhulku marayay inaad Cabdikariin oo isagaa dhistay, amba saldhig ha ahaato, dan guud ha ahaato, amba meel kaleba ha ahaatee, isagaa dhisay. Wuxuu dhisana wuu eeganaya, wuu soo eegaya.
Maxamed goormuu dhisay?
Waana
Alcadaala waa Maxamedow, inaan raalaha waan ka dhexgelaya. Dembi baadhu ahaa baad igu tiri Alcadaala waa ii hadalkaaga, waan yaabanahay caawa wallaahi. Waa Cabdi, waxaad igu tiri Alcadaala waa dembi baadhe, waan gartay, waan gartay. Marka mu hadda dhulkanna isagaa dhisay miyaa, saldhigyadan iyo dhulkan?
Saldhigyada iyo meelo booqday.
Cabdikariimow, Adi ma suldaan suldaanka
isagaa dhisay.
Goormuu dhisay? Ilaa
ka boob kelmadaasi. Liibaan Alcadaala waa dembi baadho, weliba jaamacadu haysta, waa detective.
Haa, waa runtiisa, waa runtiisa, waa runtiisa Cabdulqaadir, waa runtiisa. Waa run sheegaynaa, been maaha wallaahi.
Bal wal ku soco bal, haye waayena anigu war ma hayo, haye.
Haa, been maaha wallaahi, waa xirfadiisa aabadee.
Waay.
Markaa wala Cabdikariinow, meelo booqanayay, haddii Salaxley tahay, haddii Gisaba Wanaag tahay, haddii dhul allaale dhulku booqanayay, cisbitaal hadday tahay iyo saldhig hadday tahay, isagaa dhisay. Meeshuu dhisay waan rajaynaynaa dhulku dhisay inay dowladdani dhaanto oo meelo kale danguud oo dhisay isagoo banaysay meeluhu dhisay isagaa iska lehe, amba saldhig ha ahaato amba dhakhtar ha ahaato, dhulku isagu dhistu maalkiisa geliyey, uu islahaa dadkiisa u dhisay, is yidhi dee, xitaa iskuulluu dhisay, iskuullaha ka dhisan xitaa isagu dhisay. Marka waxaan leenahay haddii dowladda ninkani halkaad soo saartay uu hogaaminayo, waxaanu leenahay wixii dowladihii hore ka gaabiyeen ee ninkaasi dhisay, saldhig hadday tahayna isagaa leh, dhakhtar hadday tahayna isagaa leh, iskuul hadday tahayna isagaa leh, yaa danguud meelaha uga dhisa baan leenahay.